Degmooyinka, agaasimayaasha, dhammaan dadka dhammaantood ka yimiday gobolka Banaadir oo ugu horreeya guddoomiyaha gobolka iyo shacabka Gubadley, dhammaantiin waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bacda salaan, waxaan u mahad celiyeynaa guddoomiyaha gobolka iyo wafdiga gobolka Banaadir ka socda oo isagu hogaaminayo oo maanta soo gaaray deegaanka Gubadley, una yimiday inay u dhardhigaan mashruuc lagu dhisaayo suuqii weynaay ee kawaanka iyo qudaarta ee bulshadu ay ka faa'iidaysahaysay ee laga dhagax dhigayo maanta meeshaan oo noogu dhagax dhigay. Waxaan leenahay, guddoomiye, mahadu ha kaa gaarto. Dadka heer Gubadleyna waxay ku leeyihiin, guddoomiyehu, mashruucaad nooga faa'iidaysatay waa ku mahadsan tahay. Mashruucan guddoomiyaha gobolka wuxuu ugu talageliyey bulshada Gubadley deggan inay ka faa'iidaysato oo ay ka ganacsadaan oo ay suuq weyn oo isugu imaan karaan ay ku helaan. Wayna kuugu og yihiin inaad mashruucaas maanta u dhagax dhigtana. Waxay ku leeyihiin, guddoomiye, mahad waa kaa gaarto. Meel qorraxaa la taagan yahay, war badan ma lagma geli karo. Marka bulshadu waa mahadsan yihiin. Maamulka gobolka oo guddoomiyaha gobolka uga horreeyo iyaguna waa mahadsan yihiin oo qorraxdan noo taagan inay nooga faa'iideeyaan mashruucan.